Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah
Mid ka mid a goobihii ugu weynaa duqeymaha ciidanka Somaliland oo la burburiyey xilli ciidanka SSC ay madaafiic culus ku garaaceen goobihii ugu badnaa ee difaaca ciidanka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya aagaga bari ee duleedka magaalada Laascaanood, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duqeymo culus lagu garaacay aagaga kala duwan ee difaacyada ciidamada maamulka Somaliland. Duqeymahan oo ay adeegsadeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa si weyn waxaa loogu garaacay aagag kala duwan oo ka mid ahaa duleedka magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Difaacyada sida gaarka ah madaafiicdan loogu garaacay waxaa ka mid ah aagga bari ee Maraaga, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee xilligan halkaasi ku sugan oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen goob ay Somaliland doonaysa inay kasoo duqeyso magaalada Laascaanood, waxaana uu sargaalkan nala wadaagay mid ka mid a muuqaalo laga helay halkaasi oo gubanaysa, waxaana uu sheegay in ay si weyn u burburiyeen aaggii ay Somaliland soo dhoobtay, halka madaafiicda culus ay u yaaleen oo ay doonaysay inay ka duqeyso magaalada Laascaanood. Sargaalkan waxa uu sheegay inay heleen xogaha culus ee ku aadan in Somaliland ay duhurnimadii maanta doonaysay in ay si weyn aagga bari uga duqeyso magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku dhacay duqeymaha madaafiicdii ugu badnaa. Waxaa la helay muuqaalka oo ka muuqanaya goob holcaysa oo ay ku dhaceen ilaa iyo dhowr madaafiic oo ka mid ahaa difaacyadii ugu adkaa ee aagga Maraaga, halkaasi oo ay Somaliland sida uu nala wadaagay sargaalkan ay keentay mid ka mid ah hubka wax duqeeya ee loogu talagalay inay ku duqeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in caawa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood kadib duqeymihii cuslaa ee halkaasi lagu burburiyey. Waxaa wararku ay sheegayaan in Somaliland ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka wado. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa halkaasi geeya ciidamo kale oo dheeriya iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo caawa halkaasi kusii qulqulaya. Wixii xog ee kusoo kordha xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan ku baahino.
Guud ahaanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ciidamada naflacaari agga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta abbaara 4tii galabnimo waxay isku dayeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan, waxayna isu diyaariyeen in ay duqeeyaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo si weyn u arkay jahwareerka tooska ah ee ka dhex gudaha hoggaanka iyo saraakiisha ciidamada SNM iyo Muuse Biixi oo ku wareersan xaaladda, islamarkaana ku hanjabaya in xilka qaadis uu ku samaynayo Nuux Taani, mucaaradkii oo hubkooda gurtay iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee u muuqda in si weyn ay uga soo dhalaalayaan gudaha dhankaas iyo deegaanada SNM, waxa ay qaateen tallaabo ay doonayaan in ay jihada ugu soo wareejiyaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa ay qorsheynayeen in ay si toosa madaafiic ugu soo garaacaan magaalada. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee ciidamada xaqudirirka SSC oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan ayaa waxa ay go'aansadeen in dhankooda ay sameeyaan falcelin ka hortag ah inta aysan naflacaariga SNM samayn wax tillaabo ah, islamarkaana aysan go'aan rasmi ah oo ay qaateen dhaqangelin. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toos ah ugu xilsaareen sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe in falcelintaas isagu sameeyo, islamarkaana uu jawaab celin rasmiya siiyo naflacaariga SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo fadhigoodu yahay aagga Maraaga ayaa waxa ay si toos ah isugu u qorsheynayeen In ay madaafiic ku garaacaan magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale qorsheynayeen in weerar kooban ay qaadaan si xaaladaha ka jira gudaha SNM ay ugu soo leexiyaan dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde, go'doonkoodana ay tusaan SNMta ishaysata. Balse sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa si toos ah u fashiliyey dhammaanba isku dayadoodii. Cabdimadoobe waxa uu heegan buuxa geliyey ciidamada madaafiicda, waxa uu sidoo kale heegan buuxa si toosa u geliyey dhankaas iyo ciidamada xaq udirirka ah ee SSC qeybta lugta. Waxa uuna qeybta madaafiicda ku amray in marka amarka kama dambaysta uu bixiyo ay si toos ah madaafiicda ugu garaacaan aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, isagoo sidoo kale amray dhankaas iyo ciidamada xaq udirirka SSC qeybta lugta in ay dagaalka si toos ah uga qayb qaataan. Ciidamada xaq udirirka ah ee SSC ayaana marka ay u dhowaadeen iyagoon SNM ka warqabin aagga Maraaga, waxaa mar qura iyagoon ka warqabin ciidamada awoodda leh ee aagga Maraaga difaacyadooda ku soo dhowaaday uu Cabdimadoobe amray in madaafiicda lagu garaaco. Madaafiic ayaa lagu harqeeyey difaacyadooda iyo sidoo kale goobihii ay madaafiicda ku diyaarsanayeen. Waa ay kala carareen, waxayna garan waayeen jihooyinka wax ka socdaan iyo sidoo kale qaabka weerarkan halista ah loo soo mareegay. Welise ma aysan fahansanayn in ciidamo efentariya oo lug ah oo sargaalkan Cabdimadoobe uu hogaaminayo ay aaggooda ku sugan yihiin. Madaafiicda ayay inta badan ku kala xareeyeen godadka ay ku jiri jireen. Ciidamada ayaa sidoo kale difaacyadooda kala farfariistay iyagoo garan la jihooyinka. Difaacyadii madaafiicdu ay ku daateen ayay mar kale ciidamadan SNM isaga baxeen, iyagoo u arkaya in si dhow loola socdo difaacyadooda iyo goobaha ay ku kala jiraan. Waxayna isku dayayeen in qayb ahaan gadaal ay u ruqaansadaan, halka saraakiisha qaybtoodna ay dalbanayeen in horey loo ruqaansado oo ciidamadu ay difaacyada horey uga baxaan. Ugu dambeyn waxaa la raacay islamarkaana ay ku adkaaday dalabka saraakiisha dalbanayay in difaacyada horey looga baxo. Sababtuna waxay tahay in aysan fahansaneyn in horey ciidan ka fadhiyaan, keliya waxay ka hadlayeen khibradda dagaalka iyo sidoo kale in ciidamada oo gadaal loo soo qaadaahi ay jabka sii adkeynayso, ciidamo kalena ay difaacyadooda la wareegi karaan. Balse taas beddelkeed waxay go'aansadeen in difaacyada ay horey uga baxaan oo horey difaacyo kooban ay ka samaystaan inta la duqaynayo difaacyada. Marka ay isku dayeen in ay horey uga soo baxaan difaacyadanba, waxaa lagu si toos ah ay fooda isku dareen ciidamada xaqudirirka SSC. Naflacaarigu iyaga oon wax war ahayn ayaa Cabdimadoobe u amray in si toosa loo beegsado, islamarkaana waxay ku war heleen xabadda oo nin walba madaxa meel halisa iyo sidoo kale goobo muhiima oo loo tababaray ciidamadan kaga dhacaysa. Waxay mid walba arkay saaxiibkiisii la socday oo derbiga madaxa kusii dhufsanaya, mid dhiigaya, mid qaylinaya, mid alalaadaya, mid dhacaya iyo mid garan la goob ay wax ka jiraan. Qaybtooda yaa qoryaha inta tuuray ka cararay, kuwo kale nolol ayaa lagu qabtay, waxaana la fashiliyey dhammaanba isku dayadoodii. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa muujiyey in ay ka tayo iyo tiro iyo awoodba badan yihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Maanta ilaa galabta isku dayadii ay sameeyeen ayaa ugu dambeyn fashil ku soo dhammaaday. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa la wareegay difaacyadii ay ka soo baxayeen ee aagga Maraaga, wuxuuna halkaas ugu dhigay cashir lama ilaawaana. Cabdimadoobe ayaa waxa uu si toosa u tusay ciidamada naflacaariga ah ee SNM awoodda, kartida, isku duubnida iyo xog ogaalnimada ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, iyaga oo si toosa bannaanka usoo dhigay tallaabooyinka gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale goobahooda gaarka ah ee dhibaatooyinku ay dul hoganayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxay si toosa hadda u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin muujinaya xaaladan iyo wax ka qabashadeeda, iyadoo sidoo kale si toosa go'aan looga qaadanayo in la joogteeyo meeshana laga saaro dhibaatooyinka gaarka ah iyo caqabadaha ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigan SNM ayaana la sheegay in si walba ay ugu fashilmeen waa tillaabooyinkii dagaalka iyo iskudayadii kala duwanaa ee ay sameeyeen, iyadoo sidoo kale meesha lagaba saaray wax walba oo muujinayay xaaladan iyo wax ka qabashadeeda, iyadoo sidoo kale bannaanka lasoo dhigay Dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayaahi in ay yihiin kuwa meesha ka saaraya caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa hadda waxaa dul hoganaya su'aalo kala duwan oo u baahan in loo helo jawaabo rasmiya. Muuse Biixi waxa uu arkaa jawaabta ugu habboon ee wax looga qabanayo jabka soo gaaray naflacaarigu inuu yahay in xilka laga qaado Nuux Taani. Dhankooda SNMna waxay sheegeen intaasi aysan ahayn jawaabta rasmiga ah. Saraakiisha sarsare ayaa diidan xilka qaadista Nuux Taani, waxayna u arkaan dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada la qaadayahay inay noqdaan kuwo ka tarjumaya deegaanka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha. Muuse Biixi mararka qaar xitaa waxa uu soo dhigay tallaabo kale oo uu ku doonayo in uu kaga dhaadhiciyo saraakiisha iyo xubnaha ka agdhow in xilka uu ka qaado Nuux Taani. Waxa uu sheegay in xilkan uu magacaabayo nin ay isku dhow yihiin ama qaraabo dhow yihiin Faysal Cali Waraabe. Waxauna sheegay haddii Faysal Cali Waraabe uu gacanta ku dhigo sargaal ay isku dhow yihiin oo isaga daacad u ahna uu u dhiibo ciidamada, in xitaa uu baabi'in karo iskudayada jifada Garxajis ee beesha Isaaq ay doonayaan in nidaamka SNM ee Somaliland ay kaga soo horjeestaan islamarkaana ay ku burburiyaan. Balse iskuday walba iyo been walba oo uu qooshay Muuse Biixi ma jirto cid aaminayso, oo dadka oo dhan waxay ku leeyihiin maya, ma soconayaan waxaase daa Nuux Taani inta dagaalka uu socdo. Nuux Taanina dagaalka waxba kuma keeno, nabadna waxba kuma galo, siyaasad waxba kama galo, wax uu og yahayna ma jirto. Isaga ayaa dhaawiciisa la tacaalila oo Hargeysa ku dhibaataysan. Muuse Biixi runta ayuu arkaa naflacaariga SNM, saraakiishooda iyo siyaasiyiintooda Hargeysana weli indhasarcaadkii beenta ahaa ee Muuse Biixi oo xitaa wax kaga akhriyay oo hadda arkay inaysan soconayn ayaa indhaha ka haya, oo waxay u arkaan in nidaamka SNM uu waayay sii joogi karo. Ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka naflacaariga.
Cabdiqaniyo, waxaan kugu dhaarinaynaa in aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM iyo maamulka Muuse Biixi inaadan ku jirin, una imaan Sool iyo maxaan ku yahay dadkeeda aadan u imaan. Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba?
Igu wallah, igu bilaah, igu tallah.
Wabillahi towfiiq. Raxiim. Caawa ay tahay taariikhda 11-kii bishii Juulaay 2023, waxaa xafiiska guddiga SSC Khaatumo marti noogu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Master Cabdiqani Maxamuud Jiire, kadibna ahaa guddoomiyihii degmada Gabiley. Guddoomiyuhu markuu u adkeysan kari waayey dhibaatada lagu hayo dadkiisii iyo dalkiisii, wuxuu iskaga tegey oo ka tanaasulay maamulkii uu shaqaynayey ee SNM. Sidaa daraaddeed, si aanan u xaqiiqsanno ummaddana ugu xaqiiqino, haddaanu nahay guddiga 33-ka uu joogo guddoomiyihii Abshir, waxaanu hortiina ku dhaarinaynaa arrintaas. Kitaabkii Ilaahay buu gacanta ku hayaa. Cabdiqaniyo, waxaan kugu dhaarinaynaa in aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM iyo maamulka Muuse Biixi inaadan ku jirin, una imaan Sool iyo maxaan ku yahay dadkeeda aadan u imaan. Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba?
Igu wallah, igu bilaah, igu tallah.
Wabillahi towfiiq.
Halkani waa xaruntii dhexe ee guddiga 33-ka ee ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa caawa noo yimi guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, ka gadaalna guddoomiyihii degmada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe Carab, oo ah xubin deegaanka u dhalatay, ka xumaatay, ka dareen celisay in dhibaatada maamulka Hargeysa ku hayo dadka gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn dega, inuu ka damqado, inuu la dareen noqdo dadkiisa, inuu guddidiisii soo booqdo, inuu kalsooni buuxda siiyo mujtamaca Sool, Sanaag iyo Cayn meel kastoy joogaan. Inkastoo ay aaminsan yihiin nin ka dhashay yaka dadkooda ah uu yahay, haddana ciddii madmadow iyo tabasho kaga jirto Cabdiqani Maxamuud wuxuu joogaa caawa xaruntii dhexe guddiga. Wuxuu la dareen yahay guddiga 33-ka ah, wuxuu la dareen yahay mujtamaca gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdiqani annaguna waanu soo dhoweynay. Haddii Alla kuu roon yahay, caddaynta ah uu iscaddeeyeyna waa uu ku mahadsan yahay, wuuna ku faa'iidi doonaa insha Allah.
Waxaan la socodsiinaynaa Cabdiqani ilaa saacaddii uuna ku soo biiro inoo yimi oo deegaanka soo galay, sidaa aynu ku ogaano, sidaa uu ina kula shaqeeyo, aynu kaga mid isku mid u ahaano, gacmaha isqabsanno. Cabdiqani waa nin innakayna ka dhashay, wax dembi ah oo gaar ah oo caawa loo haysto ama la daba qaadayaa ma jiro. Ciddii shaki iyo xumaan ka qabtay wuu ka dhaartay inaanu ku jirin oo shaqo ku lahayn, haddeer iyo wixii ka dambeeyana uu dadkiisa ka mid yahay. Beesha Baharsamena ee uu qoys hoosaadka uu ka soo jeedana si mug iyo miisaan leh ayaa cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, dhallinyaradii haweenkuba uga dareen celiyeen, iyakuna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Waxaan aada u salaamayaa guddiga 33-ka ah oo xafiiskooda caawa aan soo booqday. Runtii anigu waxaan u dhaartay bulshooyinka SSC Khaatumo inaan la mid ahay, iyaga ka mid ahay, ka dhashay, la dareen ahay, la shaqaynayo, danahooda ka shaqaynayo. Bulshadii wararka badan ee runtii social media ka baxay ee u badnaa propagandaha, Ilaahay baa aniga uurkayga ogaa. Waxa aan u dhaartayna waxa weeye dadkaygu halka uu marayo inay ogaato cid kasta iyaga cadow ku ah. Dadku wax aan dhaarta ahayn kuma qancayo, dad islaamaynu nahay. Waxaan jeclahay in dhaartaas ay aad tixgelisaan. Cid kasta oo runtii aniga dembi iga gashan waa cafis, cafis masaax bay iga tahay. Anugu horaan idinka codsaday, iminkana anaa idin cafiyaya, sababta intii dambe anaygu socotay, anigana uurkayga Ilaahay baa ogaayo. Sida aan u dhaartay baa iga sal ahaa, baa iga sal ahaa, baa iga sal ahaa. Marka aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa odayaal runtii soo dhoweyntiina. Dee sida aan u dhaartay aniga farxad bay tahay gaara oo runtii aan ku faraxsanahay, maxaa yeelay dadkaygu inaan shakiga ka saaro inaan Somaliland aanan la shaqaynayn, xil hadeer u haynin, dhaqaale ka qaadan, iyaga ku burburinayn. Waxaan iyaga u dardaarmayaa inay midnimadooda ilaashadaan, inay danahooda ilaashadaan, inay wararka lagu soo fidinayo ee cadowga soo dhexgelinayo ee arrimahan la midka ah waa arrin lagu burburinayahay, iyadoo aniga lagu sawirayo arrin lagu burburinay ahayd wadarka sida loo bunbuniyey. Runtii dadka reer SSC Khaatumana waxaan ku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad midnimadoodii inay ilaashataan. Wax midnimo ka qaalisan ma jirto.